Shoppingkayga iyo cidda ka shaqayn kartaa waa madaxda un. Marka ninka noo dagaalamayey ee noo ordayey ee waxa weeye lahaa waxaan doonaynaa intaas, waxa weeye waxaan doonaynaa intaa kale inaan marno, waxaan doonaynaa intaa kale inaan ka dhacno, waxaan doonaynaa inaan isdubno, waxaan doonaynaa inaan isshidno, waxaan doonaynaa inaan video soo dubno, waxaan doonaynaa inaan gaari raacno, waxaan doonaynaa waa kan kale. Wuxuu ahaa Bilaal buu ahaa. Marka warbixin khaldanba oo samcad aad u samcad dil ah baa nalaga gudbiyey, aad u xun.
Waayahay, su-aasha keliya ee kaliya aan ku weydiinaya waxay tahay, Qooqaagow, hoteelka waan aqaanaa, $300 baa lagu seexdaa habeenkii hoteelkaas, waa garanaya. Hoteelka meeqa habeen baa laydin qorsheeyey inaad deganaatiin? Ma laydin sheegay intaas habeen baad joogaysiin? Ma laydinku yidhi?
Dee Intii aan kusoo baxnay oo intii aan joognay. Ha war, tigid ma kusoo baxnay hadda?
Ah.
Hadda tigid soo kumanaan soo bixin.
Ah.
Dee wuu tigidhkayga waa haysanay tigidhkayga, qofaan baagiisa haysan ma jiro. Tigidhkaan ku baxaynay. Maxaa dadka indhaha looga tuuraya? Waqtigayga
Goormuu ahaa waqtiga la laabanayo baaga? Goormuu ahaa?
Dee shalay markaan soo laabanaynay.
Shanta bisha.
Ha.
Ma shanta bisha?
Go-aan baagga iyagu saas u ahaa.
Mana tusi kartaa tigidkii?
Shalay.
Waqtiga Tigidkii gacanta ma ku haysaa?
Shalay, shalay.
Mana tusi kartaa? Screenka ma soo saari kartaa waqtiga lagu laabanayo? Mana tusi kartaa?
Taas waa xadgudub. Taas waa xadgudub weeye.
Ma ma Maxaa xadgudub ka dhigaya?
Xadgudub weeye.
Ha.
Dhalinyarada aan ku xadgudbay, dhalinyarada aan ku xadgudbay weeye. Inaan sawir wax keeno.
Kaaga
Ummadda hore kula
Kaaga tigidkaaga goonida yani waxa ku qoran time iyo waqti baa ku qoran.
May, Waa line, waa line, waa line. May, tigidku ma aha kii tigid shacab ma aha, waa tigidkii shacabku goosan jiray, waa tigid dowladeed oo xiriirsan weeye dhalinyarada oo dhan.
Maayaro waa ku soo qabanaya, hoos joog. Doqaaga keligiisa u baahanaya kor joogo.
Dhalinyarada oo dhan.
Ku soco.
Dhalinyarada oo dhan intay ka leegyihiin waa tigid dowladeed, maaha tigid shacab. Kulligay waanu xidhiidhsanayn, waayo because anaga dowlad baana soo casuumatay, dowlad baan matalaynay, dowlad baan u tagnay. Qof walba go-aan baagood ee loo goosanaya mu ahayn gobol looma goosanayo.
Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, dhalinyaro badan baa tihiin, so laysma dhigi karo dowladda federaalku waxa ay gacanta ku dhigtay dhalinyaro badan oo public figure ah oo caan ah si ay ugu promote garayso ajandaheeda iyo campaignkeeda iyo qorshayaasheeda iyo goolasheeda iyo hawlaheeda? Yacni gacanta laydinku hayaa oo afkaartiina kama hadli kartiin, soo lama dhigi karo? Fikirkiina xor uma tihiin, soo lama dhigi karo? Yacni waxyaabahaas oo dhan lama dhigi karo?
Horta miyo Cabdiow, waxaan aad ugu faraxsanahay inay dowladda iyo dhalinyarada miidiyaha ee sanadka joogtaa inay xuluufa ka dhaxayso. Aad baan ugu faraxsanahay 2025, waayo inay ka dhaxayso waa in lagu ogaado oo inaad dowladda inaad ka dhalatay iyo inaanad ka dhalanin iyo inaad qof Soomaaliya tahay iyo inaanad ahayn in lagu ogaado weeyaan lambar kow. Ta labaad ee xigtaa waxaa weeye, fikirkayagu ma aha dee haddii maanta fikir uu jiro ama wax qaldan ay jiraan, awal hore wax dad soo gudbin jiray fikir oo dhiibi jiray oo cay amaanaan ahayn, ma ogtahay? Marka campaign yimaado ee olola yimaado ee dowladda madaxweyneyaal yimaadaan la tartamayo, nin waliba ninkii ku habboon ayuu waxa weeye taageeraya, ma garataa? Maanta qof annaga dowladda ah ama madaxda ah oo waxa weeye dee mawduuc wax naloo diro oo shirkan iminka public buu ahaa, maaha shir ee waxa weeye dowlad u go-an maaha gaara, ama shir uu campaign garaysanayo cidi campaign garaysanaysa maaha. Qof xuquuqdayada ama hadalkayaga ama waxa aan rabno dhalinyaranimo haddaan nahay ama haddaanu ka anagu maanta xil dooni mayno, odhan mayno xil baan rabnaa oo dhalinyaro xil doonaysaan nahay, laakiin dowladnimaan rabnaa. Maadaamaan dowladnimo rabno, dowladnimadeedu wixii ay ku hirgelayso dee shacabku waa nala qabaa. Haddii aanu soo gudbino wax qalad ah oo shacabku ay arkayaan, isagaa shacabku nagu kacaya. Laakiin waxaad ku darsataa, ogaataa inaysan dowladdu naga hor istaagi karin haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Waxaan rabno, waxaan doonaynana aanu soo qaadan karno, waxaan diidaynana aan diidi karayno. Waayo annaga adduunka maanta marka laga yimaado wax kale, waxa loo adduunyada laga arrimiya waa social media. Marka madaxda laga yimaado iyo siyaasad madaxeed laga yimaado, adduunyada arrimiska ama ka mucaaradka ama ka hadalka ama ka dhaleecayntu waxay ka yimaadaan social media. Marka cid annaga hoos naga dejin kartaa ma jirto.
Waaya, Muqdisho markaad ku soo noqoteen intee qof baad ahaydeen?
Dee waxaan intii waxaa naga dhinaay un waa Kashka iyo Malabo iyo Bilaal bas, saddexdaas ma naga hadhay.
Waayahay, labadii qofee idin hogaaminayey ee tigta bluegaa watay Jabuuti bay ku hadheen.
Aan kaaga warramo.
Maxay ku dhacday?
Anaa kaaga warramaya. Waxa weeye qof waliba qof baa jira ka agdhow oo haddii uu dhimanayo waxa weeye dhareerka u qabto, shahaada u qabta.
Bilaal iyo Malaba waa laba qof oo aad u saaxiib ah. Marka laga yimaado dhalinyarada, kulli waa wada asxaab, waxna waa asxaab, waxna waa saaxiib. Waa laba qof oo aad isu fahansan, waa laba qof oo waxa weeye dhalinyaro ah, waxa weeye annaga qudhaydu aan isfahansano, aad isugu sii dhownahay. Dhalinyarada kalena kadaalik sidoo kale waa isku sii wada dhow yihiin. Tigta buluugga ahina ma aha inaad dowlad u taliso. Tigta buluugga ah ee maanta uu sito Samixa Khaliilba way sidataa, dowladna uma arrimiso oo Kenya wata joogta, ma garatay?
Samiixa Khaliil waxay soo qaadatay markay Muqdisho tagtay bay soo qaadatay.
Tigta Ii kaadi. Ninkii loo qoray waxa weeye social mediaha wax oo looga qoray ama calaamad blue tick ah ha noqoto ama qof u fududeeya ha noqoto, qofna ma waayo. Taa marka laga yimaado, dhalinyaradaas Malabo inay nala mid ahaato mooye, adduunyada waxaa la yidhi haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Adduunyada qura ma aha caalam meel walba dunida dee waa wax shuruuciyanaayoo jira. Haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Saddex qof hadday salaad lagu wada galo waa inuu mid idin tujiyaa, ma garatay? Bilaal isku xidhkeenna hoose iyo madaxweynaheena dhalinyarada inuu yahay oo dhalinyaradiina dareemi kara wixii ay baahiyaadka ay ka cabanayaan oo kale ay u baahan yihiin oo kale garanaya, wixii ay duulin karaan garanaya, dhalinyaradii isu keeni karaya, dhalinyaradii waxa weeye meel isugu wada keeni karaya, dhalinyaradii duulin karaya maadaama uu yahay. Malabana waa inan walaashaya, hablahay la mid tahay, hablahan bay la mid ahayd, inanna waxba ma dheera, inanna waxba kama hooseyso, hablahay la mid ahayd ayada iyo haddii ay beedinka habli meesha mariya isku mid un bay ahayd. Markaa sababtay u hadhay inay Bilaal u weheliyeesho mooyaane, sabab oo dowladnimo oo reebtay ama sabab oo wax oo reebay ama sabab annagana iyadana reebtay annagana na soo kaxaysay ma jirto.
Waaye, adigu fikirkaagii Somalilandnimada miyaad ka tanaasushay iyo gooni goosadka?
Somaliland hadda lagama hadlayo. Somaliland maxaa keenay?
Somaliland yani waa maamul iyo system aad ka soo jeedid.
Maamul maxaad ka wadaa?
Yani waxay aaminsan yihiin inay dowladda Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin oo ay gooni isu taageen.
Aaminsanaantooda iyo aaminsanaantooda
Ictiraaf bay raadinayaan, sooma?
Ii kaadi. Somaliland maxaa keeni kara meesha aad ku keeni kartaa?
Yani waxaan ku keenayaa, ma idin qorshaysan yahay?
Maxaa Tiktokerska Somaliland ka galay?
Ma waa ku soo wadaa. Bilaal baa wuxuu ka dhawaajiyey inay tegayaan oo casumaad looga fidiyey Hargeysa.
Oo soo shakhsi maaha Bilaal, micnaha Bilaal ma tegi karo.
Group ahaan.
Somaliland.
Maya abtii, horta su-aasheeda aan dhamaysto, markay adigu ka jawaab, xabna u qaadan.
Maya, de waxaana ka jawaabaynin baa waxay tahay Somaliland meesha ma jirto.
Bilaal baan halkan ku waraystay maya. Waraysi Waraysi Bilaal baan halkan ku waraystay, Qooqaaga Qaranku waraysigii Bilaal ma dhegeysatay?
Listen. Horta Nabi Maxamed ku salli, horta Nabi Maxamed ku salli alayhi salaatu wasalaam. Waxay aaminsan yihiin ha odhanee dadkaasi qofka shaqsinimo iyo shacabnimo iyo dowladnimo iyo ataag iyo tiktokersnimo kala saar. Su-aasha inaan kaa dhegeysto waxaa habboon inaad waxa ay tahay inaan ogaado, sababta oo ah waxay aaminsan yihiin baa tiri, waxay aaminsan yihiin, waxay rabaan, wuxuu tegayaa. Maxaa Bilaal iyo Somaliland iska galay? Bilaal waa shaqsiya.
Okay.
Maxaa
Su-aasha waxaan ku keenay anaa kuu sheegaya. Su-aasha horta aan ku fahansiiyo. Waraysi baan halkan ku qaaday, aan kaga qaaday Bilaal, halkan uu igu yimid 2 maalin ka hor isuusan safarka aydan uga bixin Jabuuti. Wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyaradiinu in aad casumaad ka hesheen Somaliland oo ay safarra ku tegayaan deegaanada iyo gobollada Somaliland, ay safarra ku tegayaan. Safaradaas iyo casumaadda qayb ma ka tahay adugu?
Laga yaaba inaan anigu wadaba.
Oo aad adigu hogaamisid?
Ha.
Oo aad Bilaal Hargeysa ka dejisid?
Bilaal waa shaksi, ma aha qof gaala, ma aha qof yuhuuda. Dembiga isagii dowladdu kala galayna waa mid uu asagu marayo, laakiin Bilaal iyo iskama horkeeni kartid Somaliland, because Somaliland waa dowlad, asaguna waa shaksi. Markaas ma abaari karayaan. Hadduu dowladda dembi ka galay wuu marayaa, haddaan anigu galay waan marayaa, hadduu qof kale nala socdaa maray galay wuu marayaa. Laakiin Somaliland ogow inay dowlad tahay.
Way Awooddaadaan wax kaa weydiinayaa, Qooqaa Qaro, nin awood badan waa tahay oo Somaliland awood badan ku leh waa tahay, nin dhalinyaraa oo waqtigiisa ku jira oo caanana waa tahay.
Weliba
Awood ma u leedahay aad Bilaal Bulshaawi inta aad Muqdisho ka kaxaysid aad Hargeysa uga dejisid? Awood intee leeg baad u leedahay?
Haddii Bilaal ay jiraan inay dowlad wax ku haysato ama ay jirto dowladda Somaliland iyo Bilaal inuu dembi ka galay oo dowladda uu dembi uu ka galay lagu leeyahay, anigaad sheegtay Xataa madaxweyne Cire kama dejin karayo, awoodu ma laha. Aniga hadalka
Hadda waxaa tiri anaa hogaaminayaa tiri safarkooda.
Laga yaabee baan kuri, maxaad ka ogtahay baad ugu tiri.
Waxba laga
Marka waxaan kuri laga yaabee, laakiin anigu awood uma lihi dowladdu qof ay ka dowladda dembi ka galay ama dowladdii qofku kala galay waan casuumi karaa, kharash waan ku bixin karaa, dhalinyarada Somaliland baan geyn karaa, waayo Somaliland dee wax ay maanta odhan karto waxaasay u baahan yihiin maanta oo dhalinyarada ay ugu baahan karaan oo ma jirto. Laakiin haddii aan dhaho Somaliland baan geynayaa oo ka qooqa ahaan baan casuumayaa, waan casuumi karayaa oo aniga Subeer ahaan kafaaladooda intaan qaado, kharash ku bixiyo, soo magaalada soo mariyo, soo baashaal siiyo, caasimada geeyo, waxa weye haddii habeen kale meelaha kale waxa weye wada geeyo, waa samayn.